Tusaalooyin yar marka haddaan keeno, ilaa dhowr iyo toban jeer buu Qur-aan kusoo aroray rushdigaas. Inta badan wuxuu soo arooraa dadka hogaamiyayaasha ah ee ambiyada iyo dadka la midka ah markay xaalada adag soo waajahaan, asiise uu Ilaahay ka saarayo, ayaa waxaa la sheegaa rushdiga inuu yahay waxyaabahay uga baxeen. Maalan, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa mowqif adag oo soo waajahay baa jira. Mar waxaa jirtay uu u diray qolo saxaabaha, uu u diray qolo kaleento oo la yidhi ka soo qaada sadaqo ama zako. Kadib markay aadeen ayay qoladii ninkii hoggaanka hayay intuu isbaan fariimay, xoogaa show hoos kutur bay lahaayeen qoladaasi, ayuu fariin khaldan keeno. Wuxuu yidhi qoladii ayagoo hub noo haystoo nalayn rabaan ka soo baxsanay. Marka waxay idin ciidan la abaabulo, inta lagu baxo gamta laga saaro dadkan, dad muslimiin ay ahaayeen. Qur-aankaa soo farageliyey marka: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa marka lagu badbaaday? Waclamuu ana fiikum rasuula Allahi low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum raashiduun. Rasuulka Ilahay baa idin dhex jooga. Shan tilmaamood baa la sheegay. Shantaa tilmaamood waxay astaamo u yihiin rushdiga, dadka xilkaska ah tilmaamahooda weeye. Waclamuu ana fiikum rasuulallahi low yutiicukum fi kathiirin min amri lacanitum, laakiin maxaa dhacay? Walaakin Allaha, dhib baad ku dhici lahaydeen iyo mashaqo, dad muslimiin hadlaynayeen waa isku halaagsami lahaydeen, laakiin maxaa ku badbaadeen? Walaakin Allah xababa ilaykum aliimaan, Ilahay iimaanku idin jeclaysiiyey, wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa, gaalnimada iyo faasiqnimadana Ilaahay waa idiin nacay. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum raashiduun. Tilmaamahaas oo la isku daray marka oo shanta ah ayaa waxay yihiin, waxay xadidayaan yaa raashidiina, yaa xilkas ah. Marka xilkaska waxyaabaha looga badbaado wey. Qoladii Asxaabulkahfi markay dhibaatada culus soo waajahday dhalinyaradii oo xaalad adag ay galeen, Ilaahay bay baryeen. Laba shay bay weydiisteen: rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lanaa min amrina rashada. Ilaahayow, naxariisna nasii, xilkasnimo aan kaga baxan xaaladanna nasii. Marka xilkasnimadii baa Ilaahay siiyey, xaaladiina waa ka badbaadeen. Qisadoodana waa macluum oo aad bay u dheer tahay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo abul ambiyaa ahaa, hogaamiyaasha ambiyadana hoggaan u ahaa, xaalad markay soo waajatay oo soo waajahday oo asagii qoomkiisa isku dhaceen oo in la gubo ay noqotay talada ayadaa, qisadaa Suuratul Ambiya markuu Ilaahay ka sheekeynayey, qisadaas dheer isagii wax dhex maray qoomkiisii oo ku dhammaanaysay ha la gubo iyo inuu Ilaahay gubitaan ka badbaadiyo, qisadaa wuxuu ka bilaabay Ilaahay: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin. Nabi Ibraahim waxaan horay u siinay xilkasnimadiisa. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunna bihi caalimiin id qaala liabihi. Sheekadii baa marka laga sheekeynaya. Marka Ilaahay rushdi buu siiyey, tacabkaas, guushaas rushdiga ah ee xilkasnimada ah ayuu Ilaahay horey u siiyey, u tabcanaa. Kadibna wuxuu dhaliyey markii dhibaatadan ay soo waajahdo, hala dila layidhi, weliba hala gubo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyo oo xigmaddii uu adeegsaday isu oola hadlay dadkii iyo ugu dambeyntii Ilaahay subxaana wa tacala. Way badan yihiin marka qisaska noocaas oo kaleenta ah. Mumin aali Fircoon baa ka mid a qisadiisii, muxuu ahaa, jinnigii baa ka mid a qisadiisii. Laakiin waxaan rabaa macnaha rushdiga ah oo ah xilkasnimada oo loo baahan yahay xilliga danta guud laga shaqaynayo, ummadda la hogaaminayo, hoggaanka iyo danta masaalixda caamka dadka haya ay si gaara ugu baahan yihiin. Waa suluug ka mid ah ama dhaqan ka mid a dhaqanada uu Ilaahayna na waafajiyo. Waxaa ka dhalanaysa isaabatu alxaqi waalcamali bihi. Marka waxaa la rabaa cibaadaadku inay noqdaan kuwo isu bedela dhaqan nolosheenna inteenna kala saameeya oo bulshada marka sidaa u noqdo. Meesha marka ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay waxay tahay shacaa'irtii iyo cibaadaadkii fardiga ahaa. Aad baan ugu xeel dheeraanay, guul fiicanna waan ka gaarnee, sidii loogu bedeli lahaa nolosha inteeda kale ay sida cibaadaadkii shacaa'irta aan ugu wanaagsannahay ay dhaqan u noqon lahayd, u bedelmo ixsaan almucaamala halka ay u tegi lahayd, rushdina ay isu bedeli lahayd. Hawsha u taalla culummada iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka maaragtay muwajihiinta ah iyo hoggaanka intaba mid u taalla ee la rabo inay tusaale ugu noqdaan bulshada inteeda kale waa midaas.